Soomaalidii meel kasta oo ay joogto waa loo soo dhigtay. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua ninka la yidhaahdo ee foosha xun ee halkani ka muuqanaya, ayaa waxa uu sheegay ama uu ugu baaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in wixii uu ku sameeyey dalka Venezuela mid la mid ah inuu ku sameeyo dalka Kenya, isaga oo ula jeeday in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto la qaado ama laga qabto dalka. Waxaa kale oo se ka sii daran in uu ku tilmaamay Soomaalida gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka degan in ay yihiin kuwa lacagaha dalka Maraykanka ay ka xadaan ku dhistaa guryo, moolal iyo sidoo kale beero dalka Kenya markaasi ku yaala. Rigathi Gachagua waxa uu sheegay oo kale mallka weyn ee BBS Mall la yidhaahdo ee ganacsiga ee ku yaala xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto in lagu dhisay lacagtii laga soo xaday gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Bal yaana idinka hor dhicine, muuqaalkiisa aynu wada dheehanno, kadibna aynu isku soo laabanno.
So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Pale Minnesota, US. Kulikuwa na pesa ya kusaidia people with disability, kusaidia watu wako na challenges. Hiyo pesa yote ikaibiwa, ikaletwa hapa Kenya. Wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh, ilijengwa na hiyo pesa. Huyu mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Mchele ile imeagizwa ndio imalize watu ya Mwea, 500,000 metric tons imepewa huyu mwenye hiyo mall ambaye ilijengwa na hiyo pesa ilitolewa Minnesota. Sasa tunaambia Trump, amesema atakuja kuchukua hiyo watu hapa na tunamkaribisha, lakini jana rais ameshinda akifanya mipango vile mahakama itazuia hiyo watu kuchukuliwa. Kuna ile process inaitwa extradition. So rais anapanga wapewe court order wasiende, na mtaona watapewa court order huyo mwenye hiyo mall, because Waamerika wamemumulika. So we are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah? Just send your people with a plane, come and pick that fellow from here, uende umshtaki. Na hiyo pesa irudishwe huko, hiyo mall iuzwe, na huyo mtu awache kutusumbua mambo ya mchele na mambo ya sukari. Because ndio rais anatumia to import duty free rice, duty free sugar, imemaliza wakulima wetu Western, imemaliza wakulima wa Mwea. And because Ruto amepanga na mahakama apewe order asipelekwe Marekani, we are requesting the President of the United States of America, Donald Trump, to be kind to this country and to come through for us and to ignore that process and just do what he did in Venezuela. And Kenyans will be grateful. Now, if it is possible, he can do it as early as this week. Asingoje sana. Hiyo mtu wako pale Eastleigh, we can tell you where he is. Atume ndege ichukue hiyo mtu. Vile alifanya pale, alichukua rais wa nchi. Na huyu Donald Trump ni matata. Yeah, that's what we want him to do. Because that fellow alijenga hiyo mall na hiyo pesa. Na ndio anatumika kuangaisha wakulima Kenya. All the duty free rice yeye ndiye anafanya. Duty free sugar ndio anafanya. Ile shida yote imepata wakulima Kenya ni huyo mfanyibiashara ako pale Eastleigh ambaye alijenga hiyo mall na pesa imeibiwa Minnesota. Kwa hivyo tunauliza serikali ya Marekani, mtusaidie haraka iwezekanavyo. Na kama mkipata pia Kasongo anahusika na hiyo maneno, hiyo ndege mnatuma pia inaweza enda na yeye. Nikimalizia, mimi niseme mwaka huu wa 2026, Our political program is simple. Ni kuuza chama cha DCP na kuingiza watu.
Waayahay, ninkaa aad arkaysaan waa Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkani Kenya, kaas oo xilka laga tuuray ama laga eriyey. Waxa uu ka hadlayaa arrinta Soomaalida gobolka Minnesota iyo lacagaha halka ay geeyaan. Waxaa kale oo Donald Trump uu ka codsanayaa in dalka Kenya uu ku sameeyo wixii uu ku sameeyey oo kale Venezuela, taasoo ula jeedo waa in madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto laga qabto, isagoo markaasi ku eedeynaya musuq baahsan, lacago iyo waxyaabo badan oo markaasi uu leeyahay waa uu ka dhacay dalkani. Waxa uuna tilmaamay ama uu codsanayaa in maxkamad markaasi loo baahan yahay in lasoo istaajiyo. Waa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, waana ninkii xilkaas isaga ka tuuray kadib isfahan waa markii uu dhacay. Waayahay, bal ninkan waxaan rabaa intiina usoo laabanin ninkan iyo sifooyinkii xilka looga qaaday ama uu ku waayey, taasoo ayd midii uu ka xanaaqay islamarkaana xilligani uu ku xagxaganayo madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Waxa kale uu ka hadlay Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota in lacagihii dalkaas ay ka dhaceen Maraykanka ay dalka Kenya ay kaga samaystaan beero, guryo iyo sidoo kale mall-al. Waxa uu carabka ku dhuftay BBS Mall, mall-ka la yidhaahdo oo East Africa ugu weyn oo Soomaalidu ay leedahay, in uu ku shaabadeeyey shaabad markaasi in lacag dalka Maraykanka laga soo dhacay lagu dhisay. Waxa uuna leeyahay mall-ka ku yaala Islii waa lacagtii laga soo dhacay dalka Maraykanka oo Soomaalidu ay soo xaday. Waxaa kale uu sheegay in beero iyo guryo markaasi halkani lagaga dhisanayo. Taasina waxa uu ku tilmaamaya, ku eedeynayaa in William Ruto arrintaasi uu kala shaqaynayo. Arrinta kale oo meesha ku daray waxa ay tahay in lacagahan Maraykanka laga keenayo William Ruto loogu campaign garayn rabo. Waa lacagta campaign-ka uu ku geli rabo, ayuu leeyahay, marka la gaadho tartanka doorashada ee 2027 oo sanadka ah inagu soo foodleha ah. Haddaba Rigathi Gachagua waxa uu si toosa u abbaaray islamarkaana uu ku tilmaamay Soomaalida dalka Kenya inay yihiin kuwa tuuga ahaa, kuwa Maraykankana ay la mid yihiin. Gachagua waxa uu ku soo caanbaxay Soomaalida iyo caydooda iyo weliba dacaayad aan jirin, isaga oo weliba dhowaan isku dayay in Soomaalida dalka Kenya ku batay ee uu yiri dalka Kenya iyo Nairobi waxaa iska leh qoomiyadda la yidhaahdo Kikuyu oo isaga markaasi uu ka soo jeedo. Ninkan Rigathi Gachagua ah waxaa ku jirta cunsuriyad iyo nacayb uu Soomaalida u qabo. Mar walba waxaan filayaa inaad aragteen Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya, oo ah nin aad u hadal cadcad oo aan la gabanin hadalladiisa, ayaa dhowaan waxa uu sheegay ama uu ku tilmaamay Rigathi Gachagua inuu yahay nin iska hadla ama nin waalan, islamarkaana aan waxba laga qorayn. Waxaa intaasi usii dheer cunsurinimo iyo nacaybka Soomaalida, isagoo aad mooddo in uu ku jiro masayr uu ka masayrsan yahay Soomaalida iyo horumarka ay ka sameeyeen dalka Kenya. Kenya waa dal la wada leeyahay. Soomaalidu waa dad wada Kenyaan ah, dhammaantood waa wada muwaadiniin. Qaarkood dalkan ay u dhasheen, halka kuwa kale ay sharciyadooda haystaan. Ganacsiga ugu badan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, Soomaali ayaa iskale. Ganacsi intaasi la eg ma yeelan karto qoomiyadda ninkani uu ka soo jeedo. Haddaba ninkan iyo Soomaali nacaybkiisa heerkaas ayay maanta gaadhsiisan tahay. Heer waxa uu gaadhay Donald Trump oo markaasi uu ka codsado in Soomaalida xaggaa joogta ee gobolka Minnesota ku dhaqan ay dalka Kenya ay ka dhisanayaan guryo iyo mall-al, loona baahan yahay in si deg deg ah wax looga qabto. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto inuu yahay nin markaasi ku eedeysan musuq iyo markaasi lacago badan oo uu lunsaday. William Ruto waa madaxweynihii ugu horreeyey oo qaab daahfurnaan ah dalkan Kenya u hogaamiya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaalida sida ay rabaan u yeela. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee gobolka Waqooyi Bari habeenne barya. Ma dhicin habeen inuu baryo madaxweyne dalkani Kenya soo maray Gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degto. Madaxweynahan waxa uu bariyey Gaarisa, Mandheera ilaa Wajeer waagii dhoweyto, waa idinkii wada ogaa. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xarun baasaboorada lagu sameeyo ka furay ama ka sameeyey magaalada Gaarisa ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee xilalkii ugu badnaa ee ugu sarreeyey dalkani Kenya dad Soomaaliyeed u dhiibay xilalka ugu sarreeya sida CID do kale, sidoo kale sirdoonka dalkani Kenya, wasiirka gaashaandhigga. Horey waxaa usoo maray ninkani la yidhaahdo Aadan Barre, haatanna waa wasiirka caafimaadka. Waxaa kale oo soo maray wasiirka cimilada iyo isbeddelka. Saddexdaa xil ayuu isku maray Aadan Barre Ducaale intii uu xilka imaaday madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Haddaba Rigathi Gachagua nacaybka uu qabo William Ruto waa Soomaali jacaylka. Waayo ay Soomaali ah sidaas ugu samaynaysaa? Maxaa Soomaali dadka kale uga soo dhawaysanaysaa? Sababtaas ayay ku kala tageen. Xilka Rigathi Gachagua waxa uu ku waayey inuu isku dayo inuu gacan bidixeeyo shakhsiyaad uu Aadan Barre Ducaale uu ku jiro iyo kuwo kale oo maamulka dalkani Kenya qayb ka ah oo Soomaali ah, isagoo isku dayay inuu lugta bidix ku qabto, islamarkaana si xoog ah uu uga saaro ama uu uga tuuro xilalka ay hayaan. Balse nasiib wanaag, William Ruto oo aad u fahansanaa ninkan iyo khayaanada uu wato ayaa isaga xilka laga eriyey oo markaasi lagu wargeliyay in wax xil ah oo uu hayo dowladda in aysan jirayn. Madaxweynaha dalka Kenya Doctor William Ruto iyo sidoo kale ninkan la yidhaahdo Rigathi Gachagua waxa ay isku qabteen Soomaalidu waa dad xun iyo waa dad saa ahe kadaa iyo Soomaalidu waa dad wanaagsan, sidaas lama yeelayo. Intaas oo keliya ayay isku qabteen, waxaana xilkiisa ku waayay Rigathi Gachagua. Dagaal culus ayuu Soomaalida dalkani Kenya kula jiraa, hase yeeshee ma jirto wax uu ka qaban karo islamarkaana ama uu ka dheefayo aflagaadada, dacaayadda iyo cayda uu sida maalinlaha markaasi ula hortaagan yahay warbaahinada, isaga oo markaasi u arka in qoomiyadiisa markani la boos tuurayo. Laakiin Soomaalidu dalkan saamayn ayay ku leeyihiin, xilalka ugu muhiimsan ayay ka hayaan, ganacsiga ugu ballaaran ayay ku leeyihiin, canshuurta ugu badan ayaa laga qaadaa ee dowladda Kenya markaasi soo gasha. Ma jirto nin markaasi isaga homeless ah wax uu ka qaadi karayo. Sidoo kale waxa uu markaasi shaabad kale la daba istaagay Soomaalidii gobolka Minnesota oo ahaa kuwa markii horeba iyaga dhibaatooyin kala gedisan wajahayay, eedeymo khayaano qaran la xiriira lagu eedeeyey oo waxba kama jiraan. Waxa uuna markaasi u garab raacay dadkii cunsuriyiinta dhanka Aqalka Cad dagaalka kaga waday. Waxa uuna sheegay in Soomaalidaasi lacagaha dalka Kenya ay keenaan xataa dowladda Maraykanku ay og tahay. Dhowaan waxaa jiray shakhsiyaad Soomaali ah lagu sheegay dalkani Kenya, kuwaas oo lacaga ka soo dhacay xilligii COVID-19-ka. Waa shakhsiyaad macluumaadkooda iyo xogahooda dhammaystiran ba markaasi la hayo, waxaana la sheegay in qaarkood markaas iyagu ay isa soo dhiibeenba. Saraakiil FBI da dalka Maraykanka ka socda ayaa dalka Kenya ku sugan dhowaantanba oo dabagal ku haya shakhsiyaadkaasi goonida ah oo macluumaadkooda dhammaystiran la hayo. Shakhsiyaad caynkaas oo kale ah in lagu shaabadeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa mid markaasi aan la aqbali karayn, isla markaana aan marnaba laga yeelaynin shakhsi kasta oo arrimahaasi la soo gola joogto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo laga galaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii ka soo kordhase warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.